Boqorku siyaasi u tegay oo ay soo baxdo waa meesheeda, markaasaan ka jawaabaya. Hadduu se ama dan u leeyahay u tago ama dhaqan u tago, dee dadku ma xidhne, dadka dhaqanku way dee tegi karaan oo qaar badan baa tago oo haddii dan uu ka yeesho waa meesheeda.
Waxaa lagugu eedeeyaa inaad ka tirsan tahay urur islaami ah, urur islaami ah oo guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliyaba ka jira. Dad badan baa sheega arrintaasi, miyay jirtaa?
Anigu waxaan isu aqaanaa inaan adiga iyo in badan oo intaaleba ka dul badanayo, ka dulqaad badanayo, ka garasho badanayo. Kaaga jawaabi maayo.
Hantida aad haysato ee maanta aad ummadda u sheegaysaa waa imisa? Mowqifka xisbigaaga ee ku aadan Soomaali weyn haddaad si kaleera u sheegto waa maxay?
Haddii boqorku siyaasi u tegay oo ay soo baxdo waa meesheeda, markaasaan ka jawaabaya. Hadduu se ama dan u leeyahay u tago ama dhaqan u tago, dee dadku ma xidhne, dadka dhaqanku way dee tegi karaan oo qaar badan baa tago oo haddii dan uu ka yeesho waa meesheeda.
Waxaa lagugu eedeeyaa inaad ka tirsan
Anigu waxaan isu aqaanaa inaan adiga iyo in badan oo intaaleba ka dul badanayo, ka dulqaad badanayo, ka garasho badanayo. Kaaga jawaabi maayo.
Hantida aad haysato ee maanta aad ummadda u sheegaysaa waa imisa? Mowqifka xisbigaaga ee ku aadan Soomaali weyn haddaad si kaleera u sheegto waa maxay?
Haddii boqorku siyaasi u tegay oo ay soo baxdo waa meesheeda, markaasaan ka jawaabaya. Hadduu se ama dan u leeyahay u tago ama dhaqan u tago, dee dadku ma xidhne, dadka dhaqanku way dee tegi karaan oo qaar badan baa tago oo haddii dan uu ka yeesho waa meesheeda.
Waxaa lagugu eedeeyaa inaad ka tirsan tahay urur islaami ah, urur islaami ah oo guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliyaba ka jira. Dad badan baa sheega arrintaasi, miyay jirtaa? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeeni Dhacday ee Dhigaal. Barnaamijka toddobaadkan oo ah mid ka duwan barnaamijyadii hore ee aynu soo saari jirnay, waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha xisbiga Wadane, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo saacada ka hor lagu doortay hoolka shirarka shirweynaha xisbiga Wadani uu ka dhacayay Hotel Mansoor. Nasiib ayaanu u yeelanay inaanu ka qabsano waraysigii u horreeyey guddoomiyaha. Mudane guddoomiye, marka hore waxaanu kaaga mahad celinaynaa oo kugu soo dhaweynaynaa Horyaal TV. Su-aasha ugu horeysan jecel inaan ku weydiiyey waxa weeye, bal taariikh nololeedkaaga oo kooban, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa kuma? Xaguu ku dhashay? Xaguu ku barbaaray? Xaguu wax ku bartay? Muddo hal daqiiqa haddaad noogu soo horsayn tahay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan filayaa dee dadkoo dhan wuu yaqaanaa. Buugna waan ku qoray, buug dhan baan biographiga nolosheeda ku qoray. Marka si kooban haddaan ku yidhaahdo, waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo, ii sheeg, miyiga Burco. Waxaanan ku barbaaray koonfurta Soomaaliya, waxaan ku bartay koonfurta Soomaaliya. Waxaanan soo noqday xilliyadii ay dagaaladu ka qarxi doonaan ama SNM ay dagaaladu ka qarxi doonaan baan soo noqday. SNM baan ku biiray, sidii baan markii dambena dalka lagu qabsaday. Markii dambena waxaan u jeestay inuu noloshayda yacni dee aan u jiheeyo shaqo iyo waxbarasho iyo reer iyo nolol dhisto. Kadibna waxaan bilaabay business, waxaan waxbarasho, shaqo, reer inan iyo galeelo. Waan ka soo gudbay. Waxaan muddo kadib shaqo u shaqeeyey shirkaddan caanka aad og tahay oo aan 94-kii shaqada u bilaabay, Dahabshiil, muddo dheer oo dhowr iyo toban sannadood, 20 sano ku dhow shaqaynayey. Waxaan meesha la yidhaahdo akhiiran soo galay Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Shirkadda Dahabshiil dee xilal kala duwan baan ka soo qabtay, laakiinse Komishinka Doorashooyinka Qarankaan joogay muddadii 2007 ilaa 2008. 2008 baan resign gareeyey oo iskay uga tegey. Waxaan markii dambena sii waday Kulmiye iyo aan la sii shaqeeyo, kala sii shaqeeyo ololihii iyo doorashadii. Markii uu ku guuleystayna waxaan ka mid noqday dowladdii. Dowladdaa 5 sano iyo badh meelahaas aan ku jiray. Waan ka tegey 2015-kii ayaan ka tegey, bishii 10aad iyo 20-keedii. Waxaan ku biiray muddo yar kadibna xisbigan iminka aan guddoomiyaha ka noqday. Ilaa xilligaa ilaa maantana xisbigan baan ka tirsanaa.
Waa hagaag guddoomiye, maanta waxaa lagu doortay guddoomiyihii xisbiga Wadani. Bal dareenkaaga arrintaa ku saabsan nooga waran.
Dareenka arrintaa ku saabsan aad baan runtii dee ugu faraxsanay inay waxa i moodeen oo ay ii doorteen oo igu maamuuseen ama la iga sugay inaan hogaamiyo iyadoo dad iga mudani joogaan. Marka labaadna culays baan dee jiro oo dabcan mas-uuliyad baa lay saaro, Ilahay wax ka barya inuu igu garab galo.
Guddoomiye, mas-uuliyad culus baa lagu saaray dabcan. Dad fara badan baa aragtiyo kala duwan ka bixiyey doorashadaada. Waxaa la leeyahay intii tan iyo intii shirweynaha qabanqaabada socotay soo shacbaxday inaad tahay ninka u tartamaya guddoomiyaha xisbiga, dareeno fara badan baa soo baxay. Dadka qaar baa leh heshiis laba beelood dhex maray buu Xirsi ku noqday guddoomiyaha xisbiga. Qaar baa leh Xirsi adduun iyo lacag buu isticmaalo, taasuu ku noqday guddoomiyaha xisbiga. Sideed ku noqotay guddoomiyaha xisbiga?
Guddoomiyaha xisbiga waxaan ku noqday dee wax qariibaba maaha oo Waxaan ahaa ninka saddexaad oo laba nin baa iiga sarreeyey xisbiga. Labadii nin wuxuu ahaa aasaasay xisbiga oo Cabdiraxmaan, oo wuxuu gartay inuu ka tanaasulo. Waxaana markii hore ugu ballan qaaday Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir Jirdena isagoo siduu sheegay waayihiisa iyo noloshiisa qiimeynaya, eegaya waktiga uu joogo, xisbigana u danaynaya ayuu ka tanaasulay inuu isu sharaxo. Marka dee waxaa noqday automatically qofkii saddexaade buuxin lahaa jagada.
Arrintan la leeyahay dhaqaalo isticmaalay.
Waxaas waa been yar raqiis. Anigii shirka kaga hadlayo, waxaas waa wax yani hoos u dhigay qiimeynteeniyo hunguri ku dhisayo. Cabdilqaadir Jirde oo nin caana oo soo shaqeeyey oo nin qaran ah, waa wax laga yaqyaqsoodo in la yidhaahdo lacag baa lagu siiyey iyo lacag baad bixisay. Anigu haddaan lacag bixinayo, maan markii hore bixiyo? Maxaan halkan ka saddexaad u ahaa? Waa wax laga qajilo waxaas.
Guddoomiye xisbigaa lagu doortay, dabcan siyaasad cusub iyo qorshe cusub iyo istaraatiijiyad cusub baa kuu qorshaysan ood qaadanaysaa. Maxay tahay waxa aad xisbigii kusoo kordhinayso, siyaasadda aad ku hogaaminayso, halka aad u dhaqaaqaysa iminka, hawsha kuu taalleed wax ku bilaabaysaa maxay tahay?
Qorshihii xisbiga aan ku hogaamin lahaa iminka halka kama soo wada gudbin karo, laakiinse sidii aan khudbaddaydii ku ballan qaaday waxaan soo gudbinayaa guddiga fulinta ayaan usoo gudbin doonaa, la wadaagi doonaa qorshe maamul iyo hogaamineed oo aan doonaya inaan ku hogaamino. Markaan isla eegno inta ay khusayso iyo musharaxa iyo guddiga fulinta, insha Allahu tacala waxaan ku hogaamin doonaa qorshaha oo dee saldhigu iyo xeerka xisbiga.
Waxaad noqotay guddoomiyihii xisbiga Wadani. Dabcan waxaa la saadaalinayaa inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadanina Maxamed Kaahin Axmed, oo ah nina isku beel ka soo jeedaan, isku deegaan ka soo jeedaan. Siduu noqon doonaa markaa xaalka iyo tartanka idin dhex mara adigiyo Maxamed Kaahin, oo isku deegaan iyo isku beel hoose weliba ka soo jeedaan? Ma u malaynaysaa inaad kaga guulaysan doonto taageeradii beeshaada iyo deegaamada aad ka soo wada jeedaan?
Waxaa kala guuleysanaya aniga iyo Maxamed Kaahin maaha, reerana maaha, gobolana maaha, waa xisbiyaa kala guuleysanaya, xisbiyaana tartamaya. Xisbigayga wuxuu la tartami doonaa Kulmiye, kii doonaba ha loo dhiibo, qofkii ama haya ka jooga ama ku kale ha loo dhiibo. Cidday u dhiibayaan xisbiga Kulmiye anigu shaqadeyda maaha. Qof aanan yani iminka waxba aanan isku ogin ama aanan isku xisbi ahayna, dee hawshiisa inaan galaa waa laga fiican yahay. Lakiinse waxaan kuu sheegi karayaa waxaanu diyaaruna inuu la tartano, horena waanu la tartanay, iminkana waxaanu diyaaruna in la tartano Kulmiye oo aanu kaga badino doorashada talada dalkan loo dhiibo.
Doorashada soo socota ee sanadkan la filayo 2022-ka, khilaaf badan baa ka taagan. Dad badan baa le ma dhacayso, dad waxay leeyihin way dhacaysaa, dad muddo kordhin bay hadalhayaan. Mowqifka xisbigaagu muxuu yahay adiga ee arrintaa ku aadan?
Mowqifka xisbiga ugu horreyn horta waa in doorasho dhacdo, oo doorasho inay dhacdo baa sharciga. Wax soo dariyey ama wax ku soo kordhiyna ma ogin ilaa hadda. Muuqaalka muuqanayana wuxuu noo muujinayaa in la raacay waddadii doorashada. Hadday xukuumaddu ka dudana markaasaanu ka hadli doonaa. Iminka inta noo muuqata, waxaa noo muuqata inay waddadii doorashadu furan tahay oo aanay wax caqabadii hor oolin. Haddii cid caqabad samayso waa ogaan doonaa, waxaan jirina lama sameeyo. Waxaa iminka muuqata in komishinka uu u yeedhay madaxweynuhu, siday noo sheegeenna uu yidhi doorashadii baan qabanaya, u diyaar garooba. Waa sida annaga noo sheegeen. Komishinkiina way nala shireen, waxay yidhahdeen madaxweynuhu waa diyaara, doorashadii u diyaar garooba. Way diyaariyeen qorshihii iyo miisaaniyaddiiba. Qorshihii waxaa la sheegay in ay qorshe ilaa 8 bilooda diyaariyeen. Qorshihii ay diyaariyeenna waa qorshe ku filan waktiga inoo harsan. Ciddii kale ee yani dhaqaalaha laga sugayana xukuumadda ay haydo, wasiirka maaliyaddan weydiiyey anigu, wuxuu yidhi bajetka waan ku dara. Sidoo kale baarlamaanka way naga soo gaadhay xogtaasu inay ku dareen lacag 6 milyana. Maadaama bajetkii ay ku dareen, wax ka dhimani way jiraan. Wixii ka dhinaana, sida naloo sheegay komishinka naga soo gaadhay, waxay ula u bandhigeen beesha caalamka. Beesha caalamkuna niyad sami iyo inay waxay nagala qabanayaan oo ay wixii dhiman inala eegayaan oo inala qorsheynayaan oo isku keen barbartaagayaan bay sheegeen. Inta laga soo tabiyey ama go'aan iyo commitment bay sheegeen inay doorashada ka qayb qaadanayaan. Marka maadaama komishinkii beesha caalamka inaga caawinaysay, dowladdii iyo bajetkeedii, xisbiyadii oo diyaar, de anigu imika caqabad aynu afka ka samayno de garan maayo. Marka waxaan arkaa wixii kale waxaan
Okay, aynu ka gudubno dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Musharaxa xisbigaaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay wuxuu ka hadlay heshiiska Somaliland iyo Taiwan, oo uu sheegay waxaanu arkaa inay khaldan yahay, ee ka habboonay dowladda China oo dowlad weyn oo super power ahoo veto power leh in ay Somaliland wax la qabsato. Taa ma ku raacsan tahay adigu, sood kaga aragti duwanta?
Dee mabuu ka hadalba sidaa aad u dhigtay, aan ku saxo.
Wuxuu ka hadlay waxaynu u baahnay ictiraafka Somaliland inaynu la kaashano dowladaha waaweyn, gaar ahaan shanta dowladood ee waaweyn ee veto power kale ama diidmada qayxan iskale, oo uu ka mid yahay China oo region ka shaqeeya. China maadaama uu region ka shaqeeyo oo uu dhow yahay oo Ethiopia iyo Jabuutiba ka shaqeeyo, aynu xiriirka wanaajino ayuu ku hadlay. Idilkoodna aan dowladaha dunida xiriirkooda wanaajino. Tusaalun buu soo qaatay Taiwan inay tahay dal aan la aqoonsano, aqoonsiga wax badan inaga tarmayso iyo waxyaalo kaloo laga yaabo wax naga tartaa waa dhici kartaa, laakiinse dee lamaba aqoonsan. Dowladna waxaa aqoonsada dowladda aqoonsan yahay, dowladaan la aqoonsano inagu ma aqoonsan karo imika China baashi Taiwan haddaynu aqoonsano waxba ku biirinayso. Marka diplomatically buu ka hadlayay, waana nin diblomaasi oo dee taa aqoon u leh, laakiinse wax gaara oo ama ceebayna ama caqabado cid gaara ku wajahan ma oran.
Waa hagaag. Guddoomiye, bere dhexdaasa buug baad qortay, cabashooyin badan baa ka yimi. Waxaa lagugu eedeeyo dad badan ay falcelin ka bixiyeen inaad durtay oo wax ka sheegtay Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Dhowaan marar badanna sidaan ka warqabo dambe waa kulanteen. Arrintaasi adiga wax saameyna ma kugu yeelatay?
Maya, mana durin, mana durayo. Madaxweyne Siilaanyo waa macalinkaygii siyaasadda, waa saaxiibkay, waa shaksi aan aada u jeclahay. Waana kala gaar warinta taariikhda iyo maaga qofku waa kala gaar. In dhacdooyinkii iyo taariikhdii shaqo lasoo wariyey waa kala gaar. Dibna waanuu kulanay, horena waanuu kulmi jiray, iminkana waanu kulmi doonaa. Wax cuqdada iyo wax arrinoo noo dhexaysaana ma jirto. Wax kastoo uu ka tabayeyna, hadduu dhacdaba inuu ka tabana, iminka iyo mar walba waan ka raaligelinaya, xal iyo policies baan ka siinaya, maba jirto wax noo dhexaysa.
Dadka taageerayaashiisa, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaamada bariga Burco ayaa kasoo wada jeedaan, qaar badan baa la sheegay inay ka cadhoodeen arrintaa. Cafis ma siinaysaa iyaga? Ma ka raaligelin ma ka siinaysaa?
War anigu dad raaligelin maayo. Anigu buug baan qoray, anu dadaan caayina ma jiro, cid dadaan xudhibina ma jiro. Buuggaan qorayna kalsooni baan ku qabaa. Haddii ay dhacdaba in saaxiibkay Siilaanyo ama reerkiisa ay cid ka taabatana oo cid dareenkaa yani ay si khaldan u arkaan, 100% baan ka raaligelaya, laakiinse maba jirto waanu kulanno wax dhibo noo dhexaysa ma jirto.
Waa hagaag. Guddoomiye, warar baa sheegaya xiriir qoto dheer inuu idinka dhexeeya adiga iyo guddoomiye Ciro, soo bixitaankii iyo aasaaskii xisbiga Wadanina aad qayb ku lahayd. Arrintaas ma jirtaa?
Dee anigu xisbiyada Somaliland oo dhan waxaan joogay madaxtooyada oo yani wada shaqayn baana lahaa xisbiyada Somaliland oo dhan. Waxaanan ahaa xafiiskii madaxweynaha ee ka shaqaynayay doorashada. Sidaa imika aynu u sugayna leenahay doorashadii ha israaciyo oo ha ka shaqeeyo oo bajetkeeda ha diyaariyo, qofkii xafiiska madaxweynaha joogay ee kala shaqaynayay baan ahaa. Xilligaasna weliba way ka duweynado, ururaa la furayay 2012 ama 2012kii ururaa la furayay. Process bay martay ururada. Processka la maray waa loo yeedhay, waa lala shiray, waxaa la yihi ma furaa, doodaanu qabanay. Waxaanu ka soo bilownay yani ilaa halka ugu hooseysa gobolada, degmooyinka, saasoo kale ahayd. Marka dadkii aanu la shiraynay, la shawraynay, yani la shaqaynay ee ahaa in laga wada shaqeeyo dimuqraadiyadda doorashada ayuu ka mid ahaa. Waxaanu ahaayo dee gaar isaga u ahayd oo laga yaaba inay dadku ay qaldaan. Dee xidhiidh wanaagsan oo siyaasiyaed baa naga dhexeeyay because guddoomiye baarlamaanku ahaa, ana madaxtooyada joogsna baarlamaanka, dee xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeyay.
Laakiin ma jirto lug aad
Ma taas waxa dee aasaaska xisbiga dee anu miyaan ka mid anu Kulmiyaan marka xilliga ahaa. Anigana layguma yaqaano laba xisbiye kaan tagu maan ka shaqeeya.
Waa hagaag. Waxaad ahayd madaxtooyada wasiirka ahayd, Muuse Biixi Cabdi guddoomiye xisbiga Kulmiyo ahaa, si adag baad uga soo horjeesatay murashaxnimadiisii. Ma wax shaksiya oo idinka idiin dhexeeyey labadiina ayaa jiray?
Maya, xaasha, wax annaga shaksi noo dhexeeya ma jiro, laakiinse aragtida maanta yaa ku habboon iyo yaa beri ku habboon ayaa lagu kala duwanaada. Taasaanu ku kala duwanayno, imikaba waan kaga duwanay. Imika waa aniga Cabdiraxmaan wade, weli aragtidii ahaa ciddaan madaxweyne ka dhigaya waa aniga Cabdiraxmaan wada. Marka mushkilad noo dhexeysa ma jirto.
Waa hagaag. Mudane guddoomiye, waxaa lagugu eedeeyaa inaad ka tirsan tahay urur islaami ah, urur islaami ah oo guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliyaba ka jira. Dad badan baa sheega arrintaasi, miyay jirtaa?
Anigu horta wax i weydiiyo waxaa sheegayana maan arag. Weligeyna urur islaamiya ma gelinba, maxaabaa lagu eedeeya? Weligeyna ma gelin, buuggeygana way ku qoran tahay, dadkuna wuu yaqaan.
Damul Jadiid, Islaax.
Dalkeennana ma joogo intaan ka ogahay. Aniguna weligay kama mid noqon urur islaamiyana, weligay kama mid noqon.
Waa hagaag. Dadku, guddoomiye, qaar badan oo ku dhaliila waxay yidhahdaan Xirsi waa nin fudud oo duulduul badan. Adigu saa ma isu taqaanaa?
Maya, anigu isuma aqaani.
Saad isu taqaanaa?
Anigu waxaan isu aqaanaa inaan adiga iyo in badanoo intaaleba ka dul badanayo, ka dulqaad badanayo, ka garasho badanayo.
Hagaag. Taa markaynu ka gudubno, guddoomiye, waxaa jirta dacaayado fara badan, waxaa jira dhaliilo fara badan.
Waxaa jira eedo fara badan oo nin kasta oo xil qabta loo jeediyo oo la yidhaahdo taasuu sameeyey, taasuu ku kacay. Waa wax caadi oo way jirtaa. Waxyaabaha adiga lagugu eedeeyo ee dadku hadal hayaan waxaa ka mid ah Xirsi wuxuu yidhi baa la yidhahdaa, waxaan ahay 40 jir 40 milyan haysta. Arrintaasi maadee kaa soo yeedhay?
Dee waa been. Marar badanna waan ka jawaabay, weliga ma odhan, afkaygana kama soo bixin, mana haysto. 40 jira ma jiro, 50 baan ka weyn, 40 ba ma jiro, da'daana ma jiro, lacagtaana ma haysto. Yacni anigu baax mushtarina ma ihi. Ee anigu waxaan ahay siyaasi, siyaasad Somaliland tahay. Markii hore waxaan ka shaqayn jiray shirkadaha dalka iyo dowladda intaan usoo shaqayn jiray. Marka ma ihi qofkaa.
Hantida aad haysato ee maanta aad ummadda u sheegaysaa waa imisa?
Dee marka la weydiiyo waan diiwaan gelinayaa, wixii aan haysto waan diiwaan gelinaya marka la weydiiyo ee noqoto doorkeeda. Laakiinse jeebkaaga maxaa ku jira? Dee waa qaad anigu maal qabay may.
Hagaag. Taa markaynu ka gudubno, guddoomiye, waxa aan kaloo aan jecelahay inaan ku weydiiyo, maanta hogaamiyihii xisbiga Wadani ee rasmiga ahaa baa tahay, guddoomiyennimadii baa laguu doortay. Awooddii guddoomiyenimo ee xisbigu miyay kugu dhan tahay oo lagu wada doortay, mise xilalkii iyo mas-uuliyadihii iyo awoodihii xisbiga qaar baa kaa maqan oo lagaala hadhay?
Miyaad sudigii nala joogay xeerkii markii la yeelinayay? Xeerka xisbiga ka eego. Xeerka xisbigu laba guddoomiye iyo laba musharax mu ahayn. Guddoomiye kale uu sheegay, awoodihiisuna way ku cadyihiin xeerka xisbiga. Guddoomiyuhuna har cad buu ka tanaasulay inuu hadduu doonayo power waxyar muu soo goostayna wuu joogi lahaa. Marka guddoomiyaha xisbiga Wadani anaa lay doortay, awooddiisii iyo taladiisiina anigaa lay doortay. Ilahayna waxaan ka baryay inugu asturo.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waa murashax iminka. Hadduu doorashadaa ku dhaco oo ay tiisaba noqon weydo inuu ku guuleysto, muxuu noqon doonaa doorkiisu?
Dee horta waa oday xisbiga ah, isagaa dee taa weydiinaysaa. Haddii uu yidhaahdo dib baan ugu tartamaya iyo dib baan u doonaya, ha la gaadho. Iminka lama gaadhin. Iminka isagoo ah ayuu isagu iskii uga tanaasulay. Berri wuxuu dooni doonana isagaynu weydiinaya. Marka dee waa waxaan la gaadhino, taa kama jawaabi karaya.
Gobolada Somaliland qaar badan oo kamida weli maamulkii Somaliland si fiican uma wada gaadhin. Xisbigaaga maxaa uga qorshaysan iminka iyo mustaqbalkaba deegaamada Somaliland ee aanay dowladnimada Somaliland si dhaba uga hana qaadin? Maxaa uga meel yaalla?
Waxaa uga meelayaa barnaamijka xisbiga ku qoran yihiin oo waa barnaamij ballaaran. Haddaan mid leba ka xuso, xisbiga Wadani wuxuu doonayaa inuu gaarsiiyo maamulka ilaa halka ugu koonaysa xuduudda marba sidii suurtagala. Waxaanu xoogga saarayaa hanaanka siyaasadda oo aan qasab iyo xoog iyo ciidannimo aan ahayn. Sidoo kalena wuxuu horumarinaya xuduudda ciidanka iyo nabadgelyada iyo ilaalinta deganaanshaha ayuu horumarinaya. Laakiinse ma raba xalka ku dooni maayo xoog, ee wuxuu ku doonayaa hanaan siyaasadeed.
Boqor Buur Madow oo ah boqor ka soo jeeda deegaanka aad ka soo jeedo, Muqdisho ka tegi. Muqdisho iyo Somaliland xidhiirkeeda waad ka wareysaa. Sideed u aragtaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud tegidda uu Muqdisho tegey?
Dee horta anigu war ma hayo inuu tegey, manaan xaqiijin. Adigaa sheegaya wararta, adigaa sheegaya. Anigu waxaanan ogeyn kaaga jawaabi maayo. Anigu inuu tegey oo uu joogo ma ogi. Waxaan kaaga jawaabi karayaa Boqor Cismaan hadduu tagay dhacdaba, waa nin dhaqanoo dhaqanku ma kala xidhna. Maynaan maqal meel dhaqanka lagu xidhay. Dhaqanku inagana way inoo yimaadaan, iyaguna way tagaan. Meel aynu dhaqanka ku xidhnay oo ku joojinay ma jirta. Siyaasaddan wixii siyaasad u socdeen xidhnay. Boqorku hadduu siyaasi noqdo, isu sharaxo oo iska sharaxo, siyaasad u tago, waa baab kale. Laakiinse Soomaali dhaqankaynu wadaagnaa, diintaynu wadaagnaa, dhalasho iyo waxaynu wadaagnaa dhiig. Marka taa taynu ku kala godnay taa mahe, waa siyaasadda.
Laakiin waxaa la leeyahay, guddoomiye, boqorku wuxuu ka mid yahay madax dhaqameed loo xil saaray soo xulidda ergooyinka golaha shacabka Soomaaliya ayuu ka mid yahay loo doortay, taasuu halkaa u tegey. Marka taa macnaheedu siyaasad buu u tegey, soo maha?
Waxaan u arkaa anigu dacaayad raqiisoo boqor ka soo horjeedo oo qaar horaa markii horeba dooran jiro jooga. Maxay uga baahan yihiin? Weligood way joogeen. Maxay uga baahan yihiin? Sabab kalifi karta boqorka uma arkee. Haddii boqorku siyaasad u tegay oo ay soo baxdo, waa meesheeda, markaasaan ka jawaabaya. Hadduu se ama dan u leeyahay u tago ama dhaqan u tago, dee dadku ma xidhne. Dadka ah dhaqanku way dee tegi karaan oo qaar badan baa tago. Haddii dan uu ka yeesho, waa meesheeda. Laakiinse anigu war aanan iminka ogeyn dee ka jawaabi maayo.
Waa hagaag, taa aynu ka gudubno. Waxa kale oo u sharaxaan hogaanka guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi oo isaguna ah murashax ka soo jeeda deegaanka aad ka soo jeedo. Labadaa murashax ee ku tartamaya ee ka soo jeeda deegaanka aad ka soo jeedo, sidee kuula muuqdaan? Maxayse culays ku keeni karaan xisbigaaga Iyo hogaamintaada xisbinimo iyo doorashada aad geli doontaan mustaqbalka.
Waa shaqo xisbiga Kulmiye u taalo, aniga shaqa ii taal maaha. Kay doonaan ha doortaan, aniga hore kaaga jawaabay.
Laakiin culays ma idinku keenaysa?
Kii yimaadaba maya.
Kuu kala culus yihiin.
Annaga waxba culays iminka soo wada joogaan, annaga wax culays oo gaara badan lagu keeni maayee, kii yimaadaba oo la tartamaya.
Ee xisbiga Wadani waxaa lagu xaman jiray oo lagu eedeyn jiray inuu u dhow dhow yahay, u janjeero dhinaca koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Soomaali weyn. Maanta hoggaan cusub baa yimi, adaa xilkii qabtay. Hadday arrintaas hore miyay u jirtay? Haddii ay jirtay, maxaad ka bedelaysaa?
Dee maba jirin, waxaan jirin nagama jawaabo. Wax jira maaha oo annagu koonfur Soomaaliya waxna nagagama xidhna, wadanna wax kagama xidhna. Waxaasuna waa dacaayadaha iska rakhiiska ahe. Qaar Kulmiye ahaabaa tego iminka jooga oo Xamar jooga, oo kuwa golayaashooda ku jiraa jooga, oo kuwa dowladda ku jiray baa jooga. Waa qof kasta oo reer Somaliland oo taga ama xidhiir la yeesha waa qalad siyaasi oo dalka ka galay. Wax Wadani ku shaqaleeyay maaha.
Mowqifka xisbigaaga ee ku aadan Soomaali weyn haddaad si kaleera u sheegto waa maxay?
Dee mowqifka Soomaali, annagu Soomaali weyn mowqifka ku aadani waa Soomaali weyn waxaa inaga dhexeeya tartan. Soomaali weyn inagu kama mid nihin. Waxaynu doonaynaa inaynu kala madax bannaanaano, laba daloo walaala aan noqono, sidaa ku kala go'no. Mowqifka dastuurkayga ku qorana waa kaa, waxaananu ku shaqaynaa ka dastuurka iyo shuruucda dalka ku yaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa waraysiga aadna siisay, waktiga qaaliga aadna siisay. Si gaaraanu kugu ixtiraamaynaa, kuugu mahad celinaa, kuu sharfaynaa. Thank you very much.
Anigu waxaan soo aqaanaa inaan adiga iyo in badanoo intaaleba ka dul badanayo, ka dulqaad badanayo, ka garasho badanayo. Kaaga jawaabi maayo.
Hantida aad haysato ee maanta aad ummadda u sheegaysaa waa imisa? Mowqifka xisbigaaga ee ku aadan Soomaali weyn haddaad si kaleera u sheegto waa maxay?
Haddii boqorku siyaasi u tegay oo ay soo baxdo waa meesheeda, markaasaan ka jawaabaya. Hadduu se ama dan u leeyahay u tago ama dhaqan u tago, dee dadku ma xidhna. Dadka dhaqanku way dee tegi karaan oo qaar badan baa tago, oo haddii dan uu ka yeesho waa meesheeda.
Waxaa lagugu eedeeyaa inaad ka tirsan tahay urur islaami ah, urur islaami ah oo.